Dhawaada idil ahaantiima mar kale ay khiyaarta hawada nagala xidhiidhay. Waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid ah madaxweynaha cusub ee Somaliland, Cabdiraxmaan Ciro, oo si toos ah ay ula wareegeen ciidamada madaxtooyada ee maamulka Somaliland. Muuse Biixi Cabdi oo gebi ahaanba loo soo cidlayay gurigiisii, booliska oo guriga Muuse Biixi Cabdi si weyn ugu sii qulqulaya. Somaliland oo isbedel weyn uu ka socdo, gebi ahaanba guddiga doorashooyinka Somaliland oo nalka dansaday, waxaa laga sugaana ay tahay ku dhawaaqida madaxweynaha lixaad ee Somaliland. Qodobada kaleed wararkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya ayaa u hambalyaysay gebi ahaanba shacabka Somaliland, gaar ahaan madaxweynaha lixaad ee cusub Cabdiraxmaan Ciro oo gebi ahaanba gurigiisa si toosa loola wareegay, wax soo geli karana una gebi ahaanba jirin. Shacabka Somalilandna ay si weyn u fiirsanayaan telefishinka Somaliland. Sidoo kale dowladda Etoobiya ayaa iska soo jartay warqad aada u dheer oo loogu magacdaray dimuqraadiyadda Geeska Afrika ka curatay, ay Somalilandna ay u tahay hormuudka. Ayaan u hambalyeynaynaa anagoo gebi ahaanba rabitaanka shacabka Somaliland ay door bideen inay isbeddel ka dhaliyaan deegaanadooda ama gebi ahaanba ay dimuqraadiyadooda iyo midnimadooda ilaashadeen ayaan ugu hambalyeynayna balayidhi, ayadoo Etoobiya ay arrintaasi si weyn ugu taageertay shacabka Somaliland isbeddelka ay ka sameeyeen Somaliland, maadaama Muuse Biixi Cabdi uu ahaa madaxweynihii 1dii Janwari heshiiska la galay Somaliland, shirka heshiiskii MOU-da oo saacadan meel lagu sheego una jirin. Madmadow badan ayaa soo baxay, hawshuna weji kale ayay yeelatay. Sidoo kaleeta gebi ahaanba dalkaasi Etoobiya xaalad siyaaseed oo aada u adag ayaa ka taagan, iyadoo dagaalo halaaga ay mar kale ka qarxeen deegaanahan sidaa uga fogeen caasimada dalka Itoobiya. Militariga dalka Etoobiya ayaana wada howlgalla waaweyn. Taliyaha guud ee militariga dalka Itoobiya, Genaraal Birhanu Jula, iyo ku-xigeenkiisa Genaraal Tadesse Aboy ayaa si dhuumaala ku tegay magaalada Bahir Dar, ayagoo halkaasi ka degay xero military, aynana ku sheegeen inuu yahay muuqaal muujinaya ama gebi ahaanba magaaladaasi inay xoogagan si weyn loogaga adkaaday Faanada. Inkastoo ay leeyihiin dadka deegaanka Axmaaradu waxay la socdeen uun diyaaradaha bambaynaya shacabka deegaanka Axmaarada dagaalada ku jira unbay kusoo dhex dhunteen mooyaane, ma jiro socdaal kaleete oo ama dhul ah ama gebi ahaanba mid horay loo shiishaacay, ayadoo sidoo kale muuqaalkaasi uu kasoo muuqday madaxweynaha deegaanka Axmaarada Arega Kabadhe. Sidoo kale xuduudka u dhexeeya dalalka Sudan iyo Etoobiya ayaa gebi ahaanba xidhmay isku socodkii, ayadoo labada dowladood ay labaduba hanjabaado waaweyn ay isu dirayaan, ciidamo aada u tiro badanna ay si weyn ugu sii qulqulayaan deegaanadaasi. Colaada udhexaysa labada dal ayaa laga baqayaa inay gacan qaad ay gaadho, iyadoo waayadii ugu dambeysay amniga deegaanada xuduudaha uu si xun uu faraha uga baxay. Qodobadaasi iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa igala qayb galayaa saaxiibkay Gooni. Gooni oo soo dhowow. Waxaan si toosa u tegaynaa magaalada Hargeysa, waa caasimada Somaliland oo gebi ahaanba weji kala yeelatay, ee lana dhihi karo gebi ahaanba shacabka Somaliland riyadoodii ayay ka meel dhaliyeen ama riyadoodii ayaa u rumowday. Guriga madaxweynaha lixaad ee Somaliland Cabdiraxmaan Ciro si toosa waxaa ugu guuray ciidamadii madaxtooyada ee aadka u awooda badnaa ee Muuse Biixi Cabdi 7da sano ilaalinaya ama gebi ahaanba kuwii uu Somaliland ku haystay la dhihi karo ayaa Cabdiraxmaan ka qulqulay, waxayna u hogaansameen baa layidhi sharciga dalka oo dhigaya markii uu isbedel dhaco madaxweyne la doortay inay ciidamadaasi ay u guuraan guriga ninka la doortay. Muuse Biixi Cabdina waxaa laleeyahay boolis baa gurigiisi kusii qulqulaya, inkastoo arrintaasi ay xogo kale ka imanayaan. Marka isbeddelka weyn ee shacabka Somaliland ay sameeyeen caasimada ee Somaliland, ciidamadii madaxtooyada ee Muuse Biixi Cabdi 7da sano ilaalinayay waxay u guureen gurigii Cabdiraxmaan Ciro ama madaxweynaha lixaad eed moodid inuu kaga aqlabiyad badan yahay Muuse Biixi Cabdi, maaragtay taageeradii hore uu shacabka ugu haystay inay tani aada uga badan tahay, ama uu yahay ninka sida dimuqraadiyadda kusoo baxay la dhihi karo ama madaxweynaha shacabka ee la dhihi karo ayaa gebi ahaanba maaragtay soo baxay, oo xaaladu Somaliland isbedel weyn baa ka Somaliland. Hambalyada iyo diyaar garowga iyo ku dhawaaqida madaxweynaha cusub ayaa si weyn deegaanadaasi ee looga dareemaya. Marka Gooniyow, bal maxaa ugu dambeeyay Hargeysa?
Shida waa mahadsan tahay. Horta magaalada Hargeysa aad bay u camiran tahay. Dadka shacabka waa isdhex marayaan, mucaarad iyo muxaafid waa la isdhexyaacaya. Qolo walba xilada annaga guuleysanay, isbedelaa dhacay. Qaaraa dhahay oo Cabdiraxmaan Cirro guuleystay, kuwa kale xilay maya, lama cadeynin, waxaan waa propaganda, lama hubo cadeyno lama. Marka shacabkii aqoorta iskula jiro. Marka waxaad dareemaysaa horta Cabdiraxmaan Ciro inuu guuleystay doorashada Somaliland ku guuleystana, shaki kuma jiro, murankiina wuu dhamaaday, laakiin xaqiijin keliya ayaa la sameynaya, sababtoo ah markay doorasho dhacdo cid laga adkaado, cidda laga adkaado waxay sameynaysaa complain ama cabasho, iyadoo dhehayso anagu de waxaan kumaan qancin iyo in markaas si fiican loo fiiriya u baahannahay iyo guddigan kuma qanacsanin. Marka si loo xaqiijiyo waxaa la yidhi maalmo kale oo dheeraad ayaa lagu sii dari doonaa. Laakiin Cabdiraxmaan Ciro amnigiisii toos ayaa loola wareegay. Ciidamada madaxtooyada Somaliland, kuwa RRU da, dhammaan hay-adaha sirdoonka toos ayay gurigiisa isugu qafileen. Waxaana dareemaysaa de in Cabdiraxmaan Ciro uu yahay madaxweynaha Somaliland ee 5ta sane ee soo socoto. Arrintaasna way soo gabagabooday. Dad fara badana aaminsanaa dee in arrintaas ay been tahay, brobagando tahay, wixii shalay iyo maanta awoodnana ay been abuur yihiin ay aaminsanaayeen. Waxaa arkaya nin dhahayo Muuse Biixiyaa guuleystay. Dadku way ku qoslayeen, commentiga ayay ku karbaashayeen, ee leeyihin war odaga waxba ma guuleysanin, dadka been ha u sheegin, Ciraa guuleystay. Arrintan way soo afjarantay. Marka guulay ku dhamaatay Somaliland la dhihi karaa. Cabdiraxmaan Cirro waa madaxweynaha 5 sane soo socoto, waa madaxweynihii lixaad, shan madaxweynaha ka horreysay, asagaana markaasi lix ah. Waa la sugi doonaa ciddi kale oo markaas madaxweyne noqoto 5 sano kadib, hadduu Ilaahay nafta nagu simo. Marka waxaad dareemaysaa isbeddelka deg dega ee Somaliland ka dhacay. Dad badanaa soo dhaweeyey oo dowladda Somaliya ka mid tahay, Jabuuti ay ka mid tahay iyo wadamo badan oo caalamka.
Waa mahadsan tahay, Goonyow. Somaliland oo isbeddel ka dhacay, dadku mayna aada u filan inuu isbeddel dhici doono, in Muuse laga guuleysan doono, maadaama Muuse uu awood badan halkaasi uu ku lahaa, laakiin shacabka ayaa u heliya baa la dhihi karaa Cabdiraxmaan Ciro, oo Somaliland inay dimuqraadiyad tahay ama gebi ahaanba Somaliland uu isbeddel uu ka dhici karo, oo waxay caddaynaysaa inuu qof kasta oo taageero shacabka ka haysta Somaliland hadduu xilkeeda ku habo inuu heli karo, maadaama Cabdiraxmaan Ciraba uu helay, uu maaragtay una xisbi mucaarada ku guulaysta, dadkuna ay u heliyaan. Maxaa la dhihi karaa Muuse Biixi Cabdi waxyaabaha u keenay guuldarrada? Maxaa la dhihi karaa?
Cabdiraxmaan, ninka la Muuse Biixi horta waxaa guuldarada u keenay MOU-ga Muuse Biixi uu la seexday Abiy Axmed, waa kow. Midda labaad waa dagaalkii SSC Khaatumo uu la galay Laascaanood oo ciidamadiisii ku guuldareysteen Gooja Cadde, 300 oo askarin ay ku xirayeen magaalada Laascaanood. Waxyaabaha sumcaddiisa riday ayay kamid tahay. Waxaa kaloo jirtay xarigii wariyaasha iyo xildhibaanada loo geystay, sida Bishaare Baande, Cabdimaalig Coldoon iyo Maxamed Ilig iyo rag kaloo fara badan.
Maxamed Abiib.
Maxamed Abiib iyo Maxamed Ilig nin la yidhahdo, isagana wariye ah ayaa jiray. Dadkaasoo dhan xarigii loo geystay ayaa iyadana sumcadaro kale ku keentay. Dadka koonfurta Soomaaliya markay tagaan, fanaaniinta markay ku laabtaan Hargeysa, xabsiga loo dhaadhicin jiray. Waxyaabahaasoo dhan waa waxyaaba markaas Soomaalimada markaas sii xumanayo. Marka Muuse Biixi arrimo badan oo isbiirsaday ayaa loo nacay. Midda kale, isbedel deg dega dadka shacabku way rabaan isbedel, sababtoo Siilaanyo markuu yimidna Muuse u wareegeen, hadda markuu yimid Cabdiraxmaan Cirana Cabdiraxmaan Cirro u wareegeen. Marka mar walba waxaa dhacdo isbedel inay Soomaalida jecel yihiin. Soomaaliya waa aragtay, madaxweyne laba jeer oo ku xigta isku soo noqday, kusoo noqday ma jiro. Xasan Sheekh markuu soo baxay, tii ku xigta Farmaajo soo galay, haddana Farmaajo soo malaaban, Xasan Sheekhaa soo galay. Marka waxaad dareemaysaa in 2 sano laba tiriba isku xigto in madaxweyne Soomaaliyeed uusan soo laabanin, ama waxaa la dhahay markii laga reebo Jubbaland iyo Koonfur Jubbaland iyo Iyo Puntland markii laga reebo, oo ayagu awood ku haysto dadka shacabka u afduuban yihiin oo meel kale aan aadi karin.
Puntland.
Laakiin meelaha kale ma dhacdo in mar labaad iyo saddexaad lasoo laabto, waana arrin markaasi xaqiiqa ah.
Naadira waay.
Waxaa arrin dhif ah waaye. Marka gebi ahaanba hadda waxaa keena Muuse Biixi dhibaatooyinkaas faraha badan oo geystay.
Waa mahadsan tahay, Goniow. Ciidamadii madaxtooyada way ka qulquleen Muuse. Muuse maxaa la dhihi karaa wuu dareemayaa maanta iyo raggii awoodda badnaa ee Muuse wiilashiisii ee dadka aada ku caburin jiray? Ma la dhihi karaa qaxi ka dhacay Jigjiga waqtiga Cabdile xilka lagala wareegay qaxi mid lamid ah qax kala dhacay, ma la dhihi karaa?
Ha, waa dhici kartaa, sababtoo ah ciidamada
Raggii guryaha dadka ugu dhici jiraa jooga Hargeysa.
Raggiisii faraha badnaa ee dhibaatay jira dadka iyo wiilashiisa Axmed iyo Maxamed horta waa iskaga carari doonaa, sababta baasbooro Kanadiis ay leeyihiin labadoodaba. Waana raggaasi inay joogaysan, inaysan joogeyn u eg tahay, waana ka qaxi doonaa gudaha Somalia, sababtoo dembiye badan ayay galeen.
Maxkamada lasoo taagi karaa.
Ha, Muuse Biixi naftigiisa loo badinaya inuu ka carari doono Somaliland gudaheeda, maadaama dee dembiye badan lagu soo eedeyn karo oo markaas dad badan dhibaato u geystay ay jirto. Haddoo shacab noqdana ay noqonayso in markaasi ninka la dabagalo ama eedeyn iyo dhibaato kale loo geysto. Marka gebi ahaanba inuu isaga bixi doono oo wadamo kale oo magangelyo u doonan doono ayay u badan tahay, inkastoo raggii hore madaxdii ka horreysay dekano badan aysan qabin, oo hadda ninka la yihahdo Riyaalo, Daar Riyaalkan oo kale oo ku sugan yahay gudaha Somaliland, ninka la yihahdo Siilaanyo kale oo ku sugan yahay, ragga kaleetana waa rag ee hadda dhintay.
Asilaaya isaga waa duqoobay, cimri buu ku jiraa ninkaas.
Aad iyo aad. Marka raggaas maadaama ku sugan, lama oga Muuse Biixi inuu kusii sugnaan doono iyo inuu ka bixi doono Somaliland gudaheeda.
Waa mahadsan tahay, Gooniyow. Sidoo kale waxaa miiska inoo saaran wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliya, Ayaa waraaq uu soo saaray wuxuu ugu hambaliyey shacabka ee Somaliland gebi ahaanba isbeddelka ay sameeyeen iyo dimuqraadiyadda halkaasi ka curatay. Hambalyada uu dirayo wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya, ma laga yaabaa dowladda Soomaaliyana dimuqraadiyadaas mid lamid ah inay ka dhacdo, oo Xasan intuu doorasho qof iyo cod aado inuu haddana soo noqon waayo? Inkastoo tuhunku yahay mucaaradku waxay diidan yihiin iyo madaxweyneyaasha maamul goboleedyadu ay leeyihin wuu isku caano shubi doonaa, laakiin laga yaabo wuxuuna moodayn inuu meesha ka dhaco, ma laga yaabaa?
Waa sax de, wax walbaa dhici karo. Horta hambalyada oo diray wasiirka arrimaha dibadda waa arkay.
Arrimaha gudaha.
Wasiirka arrimaha gudahana wuu diray oo isagana waa arkay maanta dooro sii diray oo shacabka reer Somaliland u hambalyeeyeen. Marka inkastoo Cabdiraxmaan Cirro guushiisa aysan si toos u sheegin, aysan u carbaabin, dowladdu waxay u hambaleyso keliya shacabka sida dimuqraadiyadda wax u doorteen. Marka Xasan Sheekh Maxamuud doorasho qof cod ma qaban karaa? Saacadan ma soo laaban karaa? Waxyaabahaas su-aalo badan oo taagan. Umana badna in hadda Somaliland, Soomaaliya marka laga reebo meelaha qaar mogay, inta badan aan laga qaban karin doorasho qof coda. Maamuladan iskuma raacsano. Dowladda federaalka Somalia in maamulada isku raacaan oo qof cod la qabtana way adag tahay. Marka waxaa isleeyahay Xasan Sheekh haddee lacala dhacdo inuu doorasho qof cod qabtana, ma u suuragelayso inuu soo laabto, umana badno. Laakiin cabsida waxaa mucaaradka ayaa doonaya inuusan Xasan Sheekh mar kale ay soo tartamin.
Mucaaradka tuhun wuxuu ku jiraa haddii doorasho qof iyo cod qabto, maxaa soo noqonaya Xasan Sheekh?
Ha, maadaama isaga oo arrimahaasi ka shaqeeya. Marka dad badan oo taageersan way jirtaa, laakiin shacabka u maleyma haddii qof cod la yidhaahdo in Xasan Sheekh Maxamed number one kusoo bixi karo.
Oo ama Xasan ay u codaynayaan qof soo tago, gurigiis ka soo tago, inuu Xasan usoo codayn.
Ma aaminsan in Xasan Sheekh 100% oo heli doono.
Ayadoo laga yaaba inay 20 madaxweyne taagan yihiin.
Ha, way dhici kartaa. Marka madax kale in loo codeeyo, in asaga loo codeyna way dhici kartaa. Wax waa iska siyaasad, laakiin de shacabku hadda ma jecla Xasan Sheekh oo waxay ku neceb yihiin waxyaabaha Dhulka iyo guryaha iyo arrimahaasay ku neceb yihiin oo waa waxyaabaha musuqa dowladdiisa lagu sheegay.
Musuq iyo waxyaabo badan la sheegay.
Laakiin waxqabadka kale, la dagaalanka Etoobiya iyo dhiilal garaynta kale uu sameeyey iyo waxyaabaha kale waa uu ku dadaalay, laakiin arrimaha lagu haysto waa arrimaha gudaha iyo dhulka magaalada Muqdisho oo inta badan dadka laga barakiciyo. Taas ayayna marka shacabka ku dhibsadeen.
Waa mahadsan tahay, Gooniow. Sidoo kale dowladda Itoobiya ayaa iyaduna u hambaliyeysay madaxweynaha cusub ee Somaliland, waa madaxweynaha lixaad Cabdiraxmaan Ciro, oo ninka ay hadda ciidanka madaxtooyada si tooska ula wareegay ee caddaynaya inuu gebi ahaanba ku guuleystay doorashadii Somaliland. Sababta maxaa yeelay ciidanka madaxtooyadu mayna guureen hadduuna ninkaas sii guuleysan. Doorashooyinka horena way dhici jireen, ninkii soo baxa Muusena sidoo kale ayaa loogu guuray markuu doorashadii ku guuleystay. Marka dowladda Etoobiya way hambaliyeysay. Gooniow, Etoobiya maxay uga dhigan tahay Muuse oo dhacay? Ilaa dhexdi qarameed baa jiray Etoobiya Muuse ay galeen oo heshiiska MOU da sidii Saylac iyo Lughayo lagu tegi lahaa iyo deegaanada kaleete. Ma la dhihi karaa Somaliland weji cusub baa u bilowday, Itoobiyana barnaamij kalaa u bilowday oo kii hore ka duwan?
Ha, waa saxa sidaas aa sheegtay. Etoobiya in markaa maanta uu soo baxa Cabdiraxmaan Ciro wax u wanaagsan ma aha, sababtoo ah weliba Etoobiya keliya aan dhihin, Imaaraadka Carabta naftikooda, Israa'iil marka la fiiriyo heshiisyada lagula jiray waa heshiisyo markaa isbedel ah. Marka ma aaminsani maanta inay Etoobiya ama Imaaraadku ay faraxsan yihiin, ma aaminsani. Sababtan waxay tahay heshiisyo caalami oo dekada Berbera ay kamid tahay, Seelac iyo Lughayo Etoobiya la siinayo, arrimo kaloo fara badan oo gadaal laga riixayo, waxyaabahaas ayaa markaasi jiray oo markaa xiriir kala dhexeeyey oo xiriirkiina wuu dhamaanaya. Haddii mar uu yimaado madaxweyne cusub, contractigii lagula jiray wuu fashilmi karaa. Marka Cabdiraxmaan Cirro ayaa laga rabaa go-aan inuu gaaro oo yidhaahdo contract kastoo madaxweynihii hore galay aniga agteeda kama shaqeynayo, cid walba Waa inuu laalaa oo yidhahdo 5ta sano ee soo socoto aniga aan joogi doono, contract cusub aan gelaynaa.
Inuu laalo.
Mana jirto contract 5 sano ka badan oo 10 sano ama 20 sano lama geli karo, sababto sharciyadaan siinayna. Beri kabaal hadduu madaxweyne kala imaado, isbedelaa dhici karo. Isbedelkaas madaxweyne hore waxdhaa wixii hore waxba kama jiraan. Marka arrimahaas isqabqabsi ayaa ka imaan doono. Waxaan isleeyahay in arrintan hadda ay dhibaato u keeni doonto Etoobiya. Ninka la yidhaha Cabdiraxmaan Cirro laga rabaa inuu go-aan weyn uu ka gaaro. Arrimo badan oo horyaalla ayaana jiro, dhaqaal la-aanta Somaliland hayso iyo ciladahaasi nasiixyada oo ninkaas sameeyey Muuse Biixi waa arrimo badan oo culeys ku keenayo Somaliland, laakiin inuu kala furfuro Cabdiraxmaan Cirro looga fadhiya shido.
Waa mahadsan tahay, Gooniow. Sidoo kaleete dalkaasi Itoobiya waxaa ka soconaya dagaalo culus oo faraha lagaga gubtay oon sidaa uga fogeen magaalada Addis Ababa, sida ay baahisay warbaahinta dagaalyahanada Fano. Waan usoo laabanaynaa qodobkaasi. SSC Khaatumo, Muuse Biixi dagaal bay la soo galeen, way ka xoroobeen dhulkii muhiimkaha, way qabsadeen Gooja Cadda wixii ka dhacaan ogeyn. Waxaa la leeyahay shacabka SSC way ku farxeen doorashada Ciro iyo guuldarada Muuse. Maxay uga dhigantay SSC? Ma weji kale laga yaabaa inay hawshu yeelato sidii aan waddadii hore ku socota waddo ka duwan?
Ha, way yeelan kartaa, sababtoo Cabdiraxmaan Ciro waa nin ka fiican, kana duwan, kana qabow. Markale si loo fadhiyo Muuse Biixi, Muuse Biixi waa korneel dagaal oo mar walba dagaal aaminsan. SSC Khaatumo inuu xoog ku muquuna isku dayay, muddo 15 sana dul fadhiyey, dhibaato iyo boob iyo dhac iyo dil u geysanayay dadka shacabka reer SSC Khaatumo. Ugu dambeyntiina go-aan waatay gaareen, iska kiciyeen, meeshan ay ka saareen, 300 oo maxaabiisan ay kasoo qabsadeen iyo gaadiid badan oo dagaal. Hadda marka waxaa taagan Cabdiraxmaan Cirro laga rabaa inuu isbedelkaasi la yimaado, in wadahadal uu ka galo ciidamada Somaliland ee ku xiran Laascaanood, in markaasi isku soo dhawaasho la muujiyo, xuduudka in la isku furo, ganacsiga la isku furo. Dee SSC Khaatumona maamul madax banaan oo meel degan ay noqoto, Somalilandna maamul kale oo madax banaan oo gooni u degan ay noqoto, aan la isku xadgudbin, laakiin ganacsiga isdhexgalka bulshada in la isku furo, arrintaas ayaa u wanaagsan in markaasi ay noqoto. Laakiin Muuse Biixi hadduu joogi lahaa, dee qof kastoo SSC kasoo jeedo Somaliland haddii cag dhigto waa lasoo qabanayay oo waxaa la dhahayay dembi ayuu galay iyo waxyaaba beena ayaa lagu soo oogaya. Marka waxaan is leeyahay isbedelka ku dhacay Somaliland, SSC Khaatumo naftigooda ku farxeen. Korneelka dagaalka badnaa 24 sac dagaalka lasoo taagnaana meesha uu ka baxay, arrintaasna guul ayay u tahay ayaga.
Ma laga yaaba Cabdiraxmaan Ciro inuu SSC Khaatumo uu si toosa u aqoonsado si colaada loo hakiyo iyo maarata dhibaatada ka tagan xuduudka?
Taas ayaa la isku fahmi karaa. Dee SSC Khaatumo hadda maamul ay noqdeen, ciidamo yeesheen, dee waxa waaye dowladda federaalka Soomaaliya hoos tagaan. Dee hadda wixii ka dambeeya ma yeeli doonaan maamul kale hoos gala, ma yeeli doonaan, sababtoo ah way ka tageen arrintaas, way ka gudbeen.
Uga waada Cabdiraxmaan Ciro markuu campaign garaynayey, muuna ku campaign garaynin waan fasaxaynaa iyo waa dad isku tashaday. Wuxuu yidhi kursi gaaban iyo kursi dheerba waxaan u fuuli sidii loo qancin lahaa dadkaasi Somalilandkoodana ay usoo noqon lahayn. Wuuna ku campaign garay, wuxuu yidhi waan soo celinaya, sababtoo shacabka Somaliland midnimay ilaalinayeen, midnimaday rabaan.
Dee SSC Khaatumo wadahadal iyo wixii wanaag isfahan lagu soo celiy waa gooni, laakiin dee dagaal laguma soo celinayo. Mar haddaan dagaal lagu soo celinayn oo wadahadal la geli karo, SSC ma diidana wadahadal, in la wada hadlo, wax lismaal dhigo, la isku fahmo, ayagu ma diidana. Lakin waxay diidan yihiin in SSC Khaatumo lagu soo xadgudbo, dhulkooda xoog lagu qabsado, dagaal lagu soo qaado, waxyaabaasay diidan yihiin. Keliya in xuduudkooda aan loo soo dhaafin, guddi wadahadal oo labada dhinac in la sameeyo, in laga wada hadlo wixii dhacay, in dadku ay walaaloobaan, in la dirisoobo, si ay noqotaba in wax lagu heshiiyo way ogol yihiin. Laakiin waxaysan ogolayn waan kugu soo duulayaa, dhulkaada qabsanayaa, maxaa lahaa, Laascaanodan ka tilnaa, ilaa iyo cadaan tegayna, Garow waan tegaynaa, waxaasay diidan yihin. Waxaasna wax suuragala ma ah. Marka SSC wixii wanaaga oo wadahadal oo laisku soo dhawaashaha isdhexgal ah ayagu ma diidano. Haddii ay wadad ku darsamayaan, dhexgalayaanna, waxay markaasi u dhexgeli lahaayeenba kuwa walaalahooda ee Puntland ay dhexgeli lahayen. Marka ma aaminsana SSC Khaatumo ina hadda arrimahaas u hogaansamayso. Cabdiraxmaan Cirina uma sahlano inuu SSC Khaatumo ku qanciyo inay mar kale Somaliland dib ugu laabtaan.
Waa mahadsan tahay Gooni. Fana ayaa baahisay dagaallo xoogan ay la galeen dowladda Etoobiya, iyagoo sheegay inay ciidamadoodu ay ugu yaraan afar jaha ay ka dagaalamayaan, inkastoo Fana ay sheegtay inuu dagaalka xooggiisa u dhexeeyo ciidamada cirka dalka Itoobiya iyo dagaalyahanadooda. Dagaaladan ayaa waxay ka soconayaan gobolka Shewa oo aan sidaa uga fogeyn ama gobolka lagu sheego inay caasimadu ay ku taalaba ama gebi ahaanba gobolka ee dariska la aha, iyadoo dagaalada halkaasi ka soconaya ay ka culus yihiin kuwii horeete. Taliyaha guud ee militariga dalka Etoobiya, Generaal Birhanu Jula, ku-xigeenkiisa Generaal Tadhase, madaxweynaha deegaanka Axmarada Areega Kabadha iyo saraakiil badan oo ka mid yahay Getachew Gudina ayaa gaadhay garoon ku yaala magaalada Baxardaar oo halkaasi ay si weyn ugu soo dhaweeyeen ciidamada militariga Etoobiya ee difaaca caasimada ku jira. Gobolka Axmaarada ayaad muddaa inuu hardan weyn ka socdo, iyadoo qolo walba ay baahinayso warbaahinteeda inay iyadu deegaanadaasi ku sugan tahay, guushan ay ku hogaaminayso, inkastoo dowladdu ay muuqaalkaasi ay duubtay ay xogaga Axmaaradu ay ku sheegeen inuu ahaa mid qarsoodi ah oo ciidamo lasoo raacma diyaaradihii ciidamada ee dee sida maalinaha halkaasi uga degay ama dagaalyahanada iyo militariga ciidankiisa noociisa kala duwan geynayay inay nimankaasi kusoo dhex dhuunteen. Muuqaalka ay baahiyeen ku sheegeen caasimadu inay nabad tahayna una waxba ka jirin, iyadoo sawir la tusayo waa caalamka inay madaxdaasina ay gaadheen caasimadaasi, isku halayna ay u gaadheen, iyadoo maalmo ka hor ay xogaga Faanadu ay baahiyeen magaalada inteeda badanba in ay la wareegeen, madax iyo saraakiil badan ay halkaasi ay quudha kaga jareen. Sidoo kale xuduudka u dhexeeya Suudaan iyo Itoobiya ayaa gebi ahaanba isku socodkii u xidhmay, iyadoo halkaasi ciidamo aada u tiro badan ay soo gaadheen oo ka kala yimid labada dal. Dowladda Suudaan ayaa ciidamo hor la keentay oo ku sheegtay inay ciidamadaasi saacad kasta ay bilaabi karaan inay tallaabo ka qaadaan dowladda Etoobiya, iyadoo labada dal xidhiirkoodu uu go-ay gebi ahaanba. Etoobiya ayaa la tashiye ugu yeedhatay maalinimadii shaleed safiirkeedii joogay dalkaasi Suudaan, iyadoo labada dal ay marba marka ka dambeeya uu mugdi weyn si kala dhexgalayo. Itoobiya ayaa ku tuhunsan Suudaan inay Masar dhabarka kasoo taabatay, maadaama Masar waayadii ugu dambeysaba ay waday isxulafaysi aada u weyn. Masar ayaa Soomaaliya iyo Eritrea dhammaan Si weyn usoo buush garaysay si ay gebi ahaanba Etoobiya khalkhal weyn loo geliyo. Dowladda Etoobiya ayaana wajahaysa caqabado aada u waaweyn oo ah dalalka dariska oo gebi ahaanba xidhiirkii uu go-ay. Etoobiya ayaan xidhiir wanaagsan la lahayn dalalka Soomaaliya, Eritrea, Sudan oo ah saddexda dal ee gebi ahaanba ee dariska ay yihiin dalkaasi Itoobiya. Barnaamijkeeni gebi ahaanba inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Barnaamijkii sheergaraya, meel fogna gaarsiiya. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid a ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.